Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Ambasador Allen Silu, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulanka waxaa looga wada hadlay adkeynta xidhiirka labada dal, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Waxaa sidaasi oo kale lagu lafaguray sidii dalka Taiwan uga caawin lahaa Somaliland mashaariicda biyo ballaadhinta magaalooyinka, siiba dhinaca qodista iyo biyo xidheennada ama dhaamamka, iyo sidii dalalka Somaliland iyo Taiwan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada ee dalka Taiwan uu Somaliland u siin lahaa amaba gacan uga siin lahaa in ardayda Somaliland uu fududeeyo si ay dalkaasi uga heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah oo scholarship ah. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi uu kusoo dhammaaday afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhuna uga mahad celiyey safiirka iyo dowladdiisaba dadaalka ay ugu jiraan adkeynta xidhiirka labada dal, waa Somaliland iyo Taiwan. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankaasi ku helinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, wararka Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.